Mayna waayin Ogaadeenku. Marka maanta waxaan ogaanaya generaal ahaa iyo waxaan ogaanaya korneyl ahaana.
Xabaddii ugu horreysay dabkana iyagaa ku riday Siyaad Barre Soomaan, ninkii heerkaas gaarsiiyey.
Singub baa markuu ka soo baxay Xamar uu Carbiska maraya ayuu intuu Xamar dib u jalleecay baa wuxuu yidhi: "Dhabarjebinta Daarood wiilkii loo dhalaa yimide." Gabaygaas waa gabay dheer, Abwaan Singub baa tiriyey. Waa markuu lahaa hays raacda diidda hays raamsateeda halkaasaanu qaxaynay. Intuu dib u jalleecay baa wuxuu yidhi: "Dhabarjebinta Daarood wiilkii loo dhalaa yimide." Waana Axmed Cumar Jees. Marka waxa weeyaan Xamse wuxuu isu haystaa inuu yahay Mooge Hiraab, oo hadda isagu Absamaba ma aha, Daaroodna ma aha, waa Mooge Hiraab. Mareexaankiina hadda waxay kala garan laayihiin inay maqana Hiraab yihiin iyo inay Daarood, Mareexaan Daarood yihiin bay kala garan laayihiin. Labadaasba waxay noqdeen fashilka Daarood bay noqdeen. Mareexaan waxaan leeyahay, ga'e macallin weyne inaad maanta oo magan u ahayd oo dhulka ku dejiyey oo la wada og yahay oo 1950 iyo 1935-tii ilaa 30-kii ayaa Cali Keenadiid Talyaanigu intuu ku hubeeyey buu Mareexaanku soo qaxayoo waxna xaggan iyo Negeyli iyo gobolka Liibaan iyo Dhakasuuftii xaggaasay mareen, waxna gobolkan Gadaal la dejiyey. Ninkii 1930-kii yimid iyo ninkii kumanaa iyo ninkii 600 700 oo sano intaynu garanayna iyo ka badan ku noolaa, midkeebaa Gedale? Waa su'aal. Yacni waxaan la hadlayaa Mareexaan, waxaan leeyahay: ge'e Mareexaanow, weligaa dabadhilif maadan noqonine, maanta ha kala garan waayin inaad noqoto Mareexaan Daarood Soomaali iyo Mareexaan maqana Hiraab. Absamana waxaan leeyahay, war ninkani wuxuu sheegtay inuu Hiraab yahay, uu Hawiye yahay buu sheegtay, dowladnimadiisuna intaa ma dhaafsiisna iyo Irir Samaale. Waargooyin mujtamacii Soomaaliyeedna waad rogteen, idinkuna waad rogmanaysaane. Ninkan 1991-kii jooga ee maanta taagan 1991-kii ee barakacayaasha Xamarna ah ha la gorgortamine, istiqaalada dowladda kala laabta. Raxan weyne waxaan leeyahay, ninkii kayrkii loo xiirayo adigu soo qoyso. Axmed Madoobe inaan la soo qaban karin waa la og yahay, laakiin meesha loo socdaay waa Baydhabo iyo Xudur iyo Tiyeeglow iyo Ceelberde iyo Gedo weeyaan meesha loo socdo. Xasan waxan waa arar kama kacdadu waa Shabeellaha Hoose baa Raxan Weyn baa loo socdaa. Daarood maxaa laga qaadi karaa? Waxba lagama qaadi karo. Siyaasadna wuu ka horeeyaa, 100 sanay horta Hawiya Daarood kala horeeyaan, maba soo gaari karo. Intan yar ee Xamar ah ee caasimada ee ahee uunan deganayn baa la waxwaxayn karaa, waayo shanta Soomaaliyeed 60% Daarood baa gacanta ku haya. Ilaan Soomaaliya Xamar un maahe iyo labada Shabeelle. Yacni waxaan leeyahay, Daarood indhaha fur, adiguna isbadbaadi, kaana badbaadi, Garoowe isugu tag, dowladda go'aanka ka soo saar, Soomaalina isu keeno hormar. Raxan Weyn, Daarood waxba lama yeeli karo. Ninka loo socdaayi waa adi. Waxaad u socotaan in laydinka dhigo sida looma ooyaanka. Shabeellaha Hoosena gacantiinna in laga saaraa la rabaa, Baay iyo Bakoolo lagu darsado iyo Gedo iyagana intaasaan leeyahay. Amaa hadda caruushe taggan iyo wareegan iyo waa fashilkii dee waarantigii oo ilaan dadka waxaa loo jilayaa siyaasad looma hayee, habeenba filin baa Bollywood ama Hollywooda loo jilayaa. Amaa maamadan Raxan Weyn iyo wiilkan waxaan leeyahay, wiil yahow, ceeb waxaa kuugu filan oo sharaftaada dhaawacaya haddaadan fagaaraha iskeeninoodan DNA gaaga qaadin. Adiga daaya, carruurtaada, carruurtay dhali doonto ayaa ceebtaasi iyay qabsanaysaa. Haddii uu Ilaahay kaa dhigay inaad tahay wiilkii maamadan, dee waa Nebi Muuse iyo Nebi Yuusufba sidaadan oo kale ahaayeen. Haddii aadan ahayna iscaddee oo waxa weeyaan farudduuhu ilallaahi iyo warasuul weeyaane kitaabka Ilaahay soo noqo.
Laakiin Laakiin mar waan ogolahay, mar ma ogoli, mar waan iscaddaynayaa. Hooyadayaa soo hadashay, macnihii geedkaa gaadhaan mira ka goosay dhahday, macnihii islaan yahay, macnihii wiilkayga ii dhaaf.
Waxaas oo dhan macnihii wax loo baahan yahay miya wiilkan laga rabo?
Doodiisu waxay u eg tahay doodii ilmo Nebi Yacquub bay u eg tahay. Haddaan Qur-aanka ugu noqono, doodii ilmo Nebi Yacquub markay Yuusuf ku soo rideen ceelka ee khamiiskii dhiig soo marmariyeen, wuxuu yidhi oo khamiiskiina ma dilaacinin, wiilkiina wuu cunay waraabihii miya? Bal sawalat lakum anfusakum fasabrun jamiilun wallahu lmustacaan. Doodiisa oo dhan waa doodii ilmo Nebi Yacquub. Markii uu Yacquub yidhi riixdii Yuusuf baa ii uraysana, waxay yidhaahdeen innaka la fii dalaalika qadiim, waa baadidaadii hore. Marka wax kastaba ha ahaatee, wiilkan
Maya, laakiin markuu yidhi macnihi waxaan rabaa aniga isma caddaynaayo, waa la yaqaana. Haddana DNA aan diyaar u ahay, laakiin 100,000 aan rabaa. Haddana DNA sida macnihii looga sugaayey, macnihii islaana laga soo hadashiiyey oo karkaraysa oo leh wiilka hooyadiisaan ahay, wiilkayga anaa dhalay, faraha layga qaado, coda haddana lasoo dhigay. Marka macnihii waxaasi ma wax loo baahan yahayba?
Walaal, doodiisa oo dhan waa doodii ilmo Nebi Yacquub, iyagoo dhagar sameeyey ay haddana beenta sheegayeen. Dooda maamaduna waa doodii Yacquub iyo doodii Ummuna Muusa weeyaan. Waxaan leeyahay wiilka oon ugu nasteexaynayaa, wiil sharaf badan baa tahay, wiil qurux badan baa tahay, da'dii Ilaahay uu ambiyada ku soo saari jiray baa tahay, gabdhihii ambiyadu ay guursan jireen oo kalena waad qabtaa. Ittaqillaah, Ilaahay ka cabso, jooji waxaanaad ku hadlaysa iyo hadalladaadan isburinaya. Eeg body, eeg wejigeennu haddaan gaajaysannahay iyo haddaan xanuunsannahay iyo haddaan bugno iyo haddaan faraxsannahay iyo haddaynu gaajaysannahay, wejigeennaa laga akhristaa. Body language baa la yidhahdaa. Hadalka waxaa ka qaalisan body languageka. Body languagekiisa oo dhan been baa ku jirta, been buu ku tusayaa. Isku ekaanshaha maamada, xaadithadu waktigay dhacday, meesha uu ku dhashay, qaabka uu yahay, farta go'an, magaca, yacni waxa oo dhan 95% waxaad garanaysaa in ay dooda maamadu clear tahay. Asagase waxaad moodaa hadalkiisu waa hadallo sidii ilmo Nebi Yacquub oo kale. Wiilkii waraabaa cunay, khamiiskii oo dhiiglana waa kan. 100,000 iyo khamiisku waa isku mid. Har waxaan leeyahay gee sharaftaada iyo awlaadaada iyo reerkaaga iyo cirdigaaga iyo nasabkaaga iyo diintaada meel ha kaga dhicine, gacantaada midig haddii lagu wiilkaaga cunay haddii lagugu qabsado, eeg.
Laakiin hooyo Soomaaliyeed oo booyeysa idaacadda inay timaado, isagana uu yidhaahdo war wiil qurux badan macnihii oo macnihii nolol samaystay oo ilmo qurux badan dhalay baa inta meel layska soo fadhiisto waxaa la leeyahay anaa ku dhalay, raxaasi iga dhammaada. Waxaasi inuu yidhaahdo macnihii isagoo 4 milyan, 3 milyan, 2 milyan, 20 milyan Soomaali wax u sheegaaya, wanaag iyo Soomaalinimaan sheegaa dhahayo, hooyo Soomaaliyeed oo 30 sano ooynaysa xataa haddaysan dhalin inuu sidaa yidhahdo miya? Nolol fiican baa la samaystay, Maraykanaan joogaa.
Weeyaan walaal, Nebi Yuusuf markuu khamiiskii soo diray, eeg, markuu khamiiskii soo diray ee uu Yacquub yidhi innii ajidu riixa Yuusufa, waxay yidhaahdeen innaka la fii dalaalika alqadiim, waa baadidaadii hore bay yidhaahdeen. Taasay hadalkiisaani u egyahay. Waxaan leeyahay oon cod dheer ku sheegayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wiilkaaga curad haddii lagugu qabsado lagama diriree waa laga doodaa. Wargee ciyaalkaaga iyo cirdigaaga iyo diintaada iyo sharaftaada meel ha kaga dhicine, maamada intaad horteeda timaado oo tigid soo goosato, horteeda timaado, horteeda DNA-ga ugu qaato oo aynan ka ahayn caddee waa hooyadaaye.
Ha, laakiin ogolaanshihii DNA-yaha wuxuu yidhi hooyadayaaba soo hadashay, hooyadayaa macnihii soo hadashay, waxay tiri islaantan waxba meesha uma yaal, anaa dhalay wiilkayga, faraha layga qaado, geedkaa haddaadan ogolayna geedkaa gaadhid miro ka gooso. Marka ani intaasaan ku qanacsanay, saasuu hadda xalay codkaasaa la iisoo dhigay aniga.
Walaal, doodiisa oo dhan waa dood iska hor iyo daba imanaysa. Body languagekiisuna been baa ka muuqata, hadalkiisuna waa jaban yahay. Sidii rasuulka ayaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi Zayd binu Xaarisa lagu qabsaday, wuxuu ku yidhi xor baad u tahay haddaad aabbaha iyo adeerka raacayso, nimankan maad garan? Haa, waa aabbaha iyo waa adeerkay.
Laakiin inta ay naftu igu jirto kaama tegayo. Waxaa yimid mar dambe wiil baa laysku qabsaday wakhtigii Cumar binu Khadaab, sidan oo kaley ahayd. Waxaa kaloo jirtay Cumar binu Khadaab wakhtigiisii ayaa gabadh baa uuraysatay. Gabadhii markay uuraysatay in la jedlo ayuu in la rajmiyo ayuu xukumay. Gabadhii oo dhagaxii horreeyey lagu boobaye buu Cali halkaa ka soo baxay, oo Cali baa dhawaaqay, oo dhawaaqiibuu dhagaxii dadkii ka daatay. Yaa amiir almu'miniin, kaadii buu ku yidhi, arrintaa ku degdegina, annaga noo saar. Cumar buu u dhiibay. Cumar baadhitaan buu sameeyey, Cali baadhitaan buu sameeyey. Waxaa la soo ogaaday maamada nin aan reer lahayn oo meel ku siigaysan jiray in uu dhaga in suufkii uu menida iskaga bi'iyey ay maamadu kaadi iskaga biisay, sidaana ay uurkii ku qaaday. Ninkii markii la keenay iyo ilmihiina isku mid bay noqdeen. Ninkii unbaa 40 jeeda lagu dhuftay, maamadiina waa laga joojiyey. Waxaan oo dhan kitaabka Ilaah, faruduuhu ilallaahi warasuul, ama axaadiidta laga helayaa, ama waxaa laga helayaa qisaskii khulafaa raashidiintii, ama kitaabka munazilkaa sheegaya. Waxa weeyaan doodiisa oo dhan way qaldan tahay. Ha soo dhoofo, maamada ha u yimaado, DNA ha la qaado, xalaal iftiin baa la qashaaye si cad oo soo isaga hadda waxay arrintani waxay dhibaato ku tahay maamada, dhibba kuma hayso, dhibku isaguu ku dambaynayaa, ceebtu isagay ku dambaynaysaa, cirdigiisaa dhaawacmaya, sharaftiisoo dhan baa dhimanaysa. Inta ay Soomaalidu hal baarkeed iska weydiisana habeenay ugu dhaxdaa.
Waay, laakiin ugu dambayntii haddii hooyadiis ay tahay, qofka hooyadiisii si kascada u inkiray, ciqaabtiisu waa maxay? Macnihii diinta maxay ka leedahay?
Kaas waa dayuus, waa dayuus fii kitaabillaahi iyo wa rasuulihi. Waxa weeyaan waa dayuus, waana caaq. Jannada riixdeedana ma urinayo.
Janno ma galaay miya?
Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay Anishkur lii weliwaalidaya.
Janno ma galaay miya?
Riixdeeda, urkeeda xataa kuwa unan Ilaahay fiiri, saddexda unan Ilaahay fiirinin buu ka mid noqonayaa. Riixda jannada xataa ma urinayo.
Salaada uu tukanayo ka waran inta uu nool yahay, salaada uu Ilaahay u tukanayo?
Lacna eeg, Ilaahay ma kala reebo soonka, salaada iyo zakada ma kala reebo. Imise meelood buu Ilaahay kaga leeyahay wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Meel kasta oo Ilaahay anishkur lii weliwaalidaya, yacni aayadahaasoo dhan buu beeninayaa. Yacni qofku hadduu xarfan min kitaabillaahi a beeniyana, dee waa bikayri cudrin buu gaal noqonayaa. Ilaahay salaadiisa iyo soonkiisa iyo camalkiisa waxba ku fali maayo, maalinta qiyaamana kuwa Ilaahay uu eegaba noqon maayo. Nabi Maxamed wuxuu ina leeyahay taxbasuu taxta, wuxuu leeyahay ka baadhbaadha gomadaha hooyadiin, jannada ka baadhbaadha. Yacni saxaabi baa wuxuu ku yidhi jihaadka iidir, markaasaa wuxuu ku yidhi hal baqayta min waalidika? Kolkaasuu yidhi haa, hooyaday oo waayeelaa joogta. Irjic buu ku yidhi fatahajad ummuk, war hooyadaa orodoo ku jihaad buu ku yidhi, oo jihaadkii baa laga reebay. Jihaadka xaqa ah, soonka iyo salaada iyo xajka iyo waxaasoo dhan, waxdaaniyada Ilaahay wixii ka dambeeya, waxdaaniyada Ilaahay wixii ka dambeeya oo dhan, iyo dee faraa'ilka salaada, ilaa inuu waalidkaa macruufku faro mooye, isagaa lagu adeecayaa. Soonkiisa, salaadiisa, xajkiisa, sharaftiisa, Ilaahay kuwa uunan qiyaamaha fiirinin buu noqonayaa. Waa cuquuqul waalidayn buu noqonayaa. Waxa weeyaan akbarulciqaab weeyaan. Maxaa arrinta kugu dhacday? Hooyadu maxay tahay? Aabbuhuse muxuu yahay? Yaanu ixsaan falaa hooyada, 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 uma abuuk. 75 bay xuquuqdaada leedahay hooyadu. Waxa weeyaan ninkii
Marka waxaa leedahay qofka hooyadiisii inkira iyo aabihiisii inkira, waalidkiisii, waxaa leedahay si kasta hadduu u tukado, u soomo, zake u dhiibo, jannada ma gelaayo.
Riixdeeda xataa ma urinayo. Waxa weeyaan aayadaha sheegaya oo intaasoo aayadood buu Ilaahay ku leeyahay wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana anishkur lii waliwaalidayka. Waa ilaa shan lix meelood baan u malaynayaa intay kaga jirto.
Suuratu waxay ku jirtaa Nisa, waxay ku jirtaa suuratu Cankabuut.